Waxaa si xoog leh ku soconaya kaltanka iyo tartanka wejigii shanaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ee barnaamijka Isxilqaan, laguna dhisayo goobo badan oo ku yaala dalka, taasoo dadka Soomaaliyeedna arki doonaan in ay dhisan karaan dalkooda hooyo iyagoo aan cid kale gacan ka helin. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya marka ay soo galaan shaqada Isxilqaan waa kuwo ay ka muuqato farxad deeriya, una diyaara in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka inta lagu guda shiro shaqadana, iskana kaashanaya habka ay ku soconayso shaqada Isxilqaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Karar Shukri Domey, ayaa sheegay in goobahan lagu dhisayo Isxilqaan oo dib u howlgala ay wax way ka tari doonaan guud ahaan dalka.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iyo shaqaalaheedii oo dhan, laga bilaabo 2 saac oo subaxnimo ilaa xilliga aan taagannahay oo duhura, waxaan ka shaqaynaynaa isxilqaankii shanaad oo wasaaradda maaragta shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay noogu yeertay. Markii waddadaad maraysid maalin walba waxaan ku farxaa, waxaad arkaysaa tiyaatarkii oo rinji la mariyey, masxafkii oo hadda diyaara oo rinji lagu bilaabayo. Waxay u tahay himilooyin aad u waaweyn iyo maaragta boogadhayid ummadda Soomaaliyeed muddo ay raadinayeen in astaamihii qaran ay tartiib u soo noqonayso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markii la dhammaystiro oo la furana in bulshadu ay u riyaaqi doonto juhdiga faraha badan iyo dadaalka aan gelinayno, aan ummadda Soomaaliyeed aan u soo muujinayno inaan waqtigeenna aan gelinayno si tabarucaad.
Agabka dhismaha ayaa mar kasta soo gaadhaya xarumaha lagu dhisayo Isxilqaan, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadda leh ay soo gaadhsiinayaan xarumahan halbowlaha waa dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.